Ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa iska bedelay mowqifkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya? Warka ayaad ku daawan doontaa. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa ayo ciddu ku dagaalantay? Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Obsiye oo si adag uga hadlay hadalkii Shariif Sheekh Axmed, warka ayaad ku daawan doontaa. Brofesor Cali Maxamed Geedi oo dhinaciisa ka hadlay warkii Shariif Sheekh Axmed ee ku aadanaa in Muqdisho dagaal uu ka dhici doono. Intaas waa qodobada warka ugu doorkaroon oo diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana ujeedada halkaasi ay u gaareen lagu sheegay shir ka dhici doona magaalada Nairobi oo arrimo fara badan looga hadlayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgelayo. Agaasimaha madaxtooyada dhinaca warfaafinta ee dowladda federaalka Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay kan qaybgalka shirka ka dhacaya Nairobi in Soomaaliya muhiim u yahay, iyadoo khuseynin arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaas ee looga hadlayo arrimo kala duwan uu Nairobi kaga qaybgelayo. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Moori ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxaa lala beegsaday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kolonya oo marayay Moori, gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan kolonyo ahaa ayaa waxaa qarax uu ku qabsaday wadada Moori, waxaana la sheegay in daqiiqado xabado ay ka socdeen Moori. Kooxda Shabaab ayaana sheegatay weerarkaas ee ka dhacay Moori. Faahfaahin intaasi ka badanna lagama bixinin qaraxan ka dhacay Moori ee AMISOM lala beegsaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka hoggaankooda iyo madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn u dhaliilay hadallo colaad hurina oo ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Profesor Cali Maxamed Geedi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan soo hogaamiyey waqtiyo kala duwan waa inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacabka dhibaateynaya ee mar waliba ay jeediyaan waxyaabaha bulshada kicinaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ilaaliyaan sharciga dalka u yaala. Profesor Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay haddii ay hami ka leeyihiin siyaasadda inaanay waddada hadda ay ku taagan yihiin waxba aanay ku helayneen, habka loo jeediyo dhaliilahana wadadeeda aanay haynin oo ay ka leexdeen. Sidaa awgeed waxa uu habboon buu yidhi inay iska aamusaan. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ku sugan dalka Sweden waraysi uu siiyey TV-ga Danan ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay hadallada kicinta ee Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Obsiye waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed inuu gef ka dhacay loona baahan yahay in raaligelin uu ka bixiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed labadoodaba waddada hadda ay ku taagan yihiin inay tahay waddo qaldan. Haddii buu yidhi ay doonayaan madaxtinimada Soomaaliya in waxyaabaha kicinaya bulshada ay iska daayaan oo ay ku hadlaan dhaliil wax dhisaysa, xilligaanaana loo baahneen dhaliil wax duminaysa. Geesta kale waxa uu ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, waxaana uu ku tilmaamay falkaas fal qaldan oo lagu tuntay dastuurka u yaala Puntland. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan daawadayaal xilligaani waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta inuu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.